Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin wadaa dukaankii dukaamaha ugu weynaa ee Turkiga ee la magac baxay Nils Furniture Design. Nils Furniture Design maanta waxaa idinkaga furay London, UK, especially waxaa laidinkaga sii furay Edmonton. Wuxuu Nils idiin hayaa alaabta Turkida, alaabta ugu adkeed, ugu fiicneed, ugu qurxooneed, design kasta aad ka helaysid, ha ahaado jiifafkii, fadhiyaashii, qadooyinkii, kuwii ilmaha, xataa ilmaha hadda dhashay, beebiyaasha yaraa, waad helaysiin jiifafkoodii si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aa ka daawataan mararka qaar telefishinka caalamiga ah Universal, gaar ahaana haweenada aan ugu talagalnay in daawadayaasha meel waliba ee ka joogaan caalamka ee barnaamijkan ee ka faa'iideystaan. Barnaamijkan caawa waxaa ugu talagalnay ama marti inoogu ah mid ka mid ah dukaamada Turkishka ee ku yaala magaalada London oo lagu magacaabo Nils Furniture, oo ah dukaan gada alaabaha guryaha qeybahooda kala duwan iyo weliba kuwa xafiisyada iyo kuwa kale ee hoteelada iyo meelaha kale lagu talagalay. Barnaamijka caawa waxaa sidoo kale marti igu ah oo halkan igala joogta Maryam Maxamed oo ka mid ah wakiilada, gabar Soomaaliyeed oo iyadoo ka shaqeysa mid ka mid ah dukaamada ku yaala magaalada London ee Nils Furniture. Maryam, kusoo dhawow barnaamijka marka hore.
Aad iyo aad umahadsan tahay, waan kaa mahad celinayaa soo dhaweyntaada.
Si fiican.
Waxaan uga mahad celinayaa also Universal TV.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Waan ku faraxsanahayna.
Aadaa umahadsan tahay, Maryam. Waxaa jira dukaankan lagu magacaabo Nils oo kamid ah dukaamada Turkishka sida magacaba oo wato.
Sax.
Nils, marka hore, maadaama adiga aa kamid tahay wakiilada ama shaqaalaha halkaasi ka shaqeeya, muxuu yahay Nils?
Nils waa dukaan Turki, sidaa adiga sheegtaybo, oo alaabta guryaha lagu gado, nooc walbay yihiin: fadhiyaashii, jiifafkii, kuwii ilmaha, qadooyinkii, maxaa la dhahaane, joodariyaal, roogag, adiga alaabta guriga oo dhan nooc walbay tahay. Waana Turki sidaan sheegnaybo. Wuxuuna maxaa la dhahaa takhasus calaashan u leeyahay, maxaa la dhahaa, real wood alaabta laga sameeyey, so quality alaab ah, ma ahan just alaab mataqaanaa chipboard ay dhahaan, mataqaanaa woodka xasharka oo la isku dardaray iyo adi ha kuwa sida fudud u jawaabay ma ahan alaabtiisa. Waxayna furan yihiin adiga 1950 iyo xoogihii ilaa iyo hadda.
Af qarni ka badan.
Of course, marka waxay caddeynaysaa inay tahay mataqaanaa company taya leh oo mataqaanaa alaabtiisa Of course, alaabtiisa dad badan ay ku qanceen dabcan, muxuu ilaa halkaas waqtigaas u furan yahay.
Waqti dheer soo jiray.
Maxaa la dhahaa, haddana waa branchigiisa ugu horeeya oo UK da laga furo.
Okay, ka hor UK branch kuma lahayn?
Maya.
Okay, marka ugu horey waa halkan laga fulo.
Waa distribution company sida la dhaho, mataqaanaa, waxay sameeyaan wadamo badan ay ka furfuraan oo waxaa wakiila qof uga noqonaya oo uga furaya wadanka. So inta waxaa maxaa la dhahaa soo furteen laba nin oo walaalo ah oo maxaa la mulkiilayaasha ah oo Turki ah.
Takhasus u leeyahay alaabtan guryaha.
Of course, of course, niman oo mataqaanaa wax badan ka fiirsadeen. Ade hadda dhoway fureen, laakiin 2 sanay ku jireen mataqaanaa diyaariska hawsha.
Hawsha iyo Diyaariska.
Ha, so aad iyo aad ay uga fiirsadeen alaabta intaysan iska soo gadanin, maxaa lahaane, factory manufacturekaneeto aysan heshiiska la gelin ka hor.
Si fiican. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo ka shaqeysa dukaankan Turkishka. Wadankan Ingiriiskana, sidaa la socona, gaar ahaan magala London, Soomaali tiro badan ayaa degan oo family u badan, maasha Allah. Marka adiga maadaama ay kugu imaadaan dukaankaada, sidee usoo dhaweysaa marka hore?
Soo dhaweyn gaar ay iga mudan yihiin Soomaalida. Waxaa meesha u joogo oo u shaqeynaya badanaa waa Soomaalida. Way soo galaan, maamooyinka waxay jecel yihiin lagu soo dhaweeyaa, shaahoodii, qaxwahoodii, wixii dhan waa lagu soo dhaweynayaa.
Si fiican.
Maxaa la dhahaane, of course anigana wax kale maba u joogibo. Dabcan Soomaalida kow markay soo gasho, aniga muhiimadda koowaad inaan la sheekeeyo oo aan wax alaali waxay u baahan yihiin aan ka caawiyo u joogaa.
Si fiican. Waxaa jira in dukaamada qaar marka Soomaalida ay imaato, tusaalehan haddii alaabta ay suuro gasho inay gadato oo ay ka helaan alaabta, marka hore intay gadanin ka hor, ma u sharxaysaa alaabta qaabkay yihiin, siday yihiin? Tusaalahaan haddii guriga uu ku yaryahay oo kale, sidee ugu sharxi? Intay gadan ka hor.
Dukaanka horta waa laba dabaq, waa qayb hoose oo aada u weyn. Dadka markay arkaan way noo qiraan like dukaan aada u weyn uu yahay. Waa dukaanka Turkishka ugu weyn wadankan. Hoos iyo korba waa lagu wareejinaa alaabta taaloo dhan. Maxaa la dhahaa, waan ka caawinaynaa.
Okay, tusaalahaan haddii ay kusoo talagelineen, anaga Soomaalida waa isnaqaanaa, marka haddii cidda ama familka ay kusoo talagelin budgetkooda oo tusaale ahaan 1000 baan oo kale, Ay kusoo talagaleen, laakiin alaabtii 1500 ama 2000 ay noqotay. Maxaa xal ah? Ma inay dib u laabtaan mise xalaa u keenaysiin?
No, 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 no. Anaga waxaa sameynaa easy payment option oo sida fududa dadka wax inay u bixiyaan aan mataqaanaa ka caawinaa. Ma ahan kun baan inaad isku soo rartid oo aad dhahid hal maraa bixinayaayo alaabta dhan halkaas maraa liga rabaa. Qasab ma ahan, tartiib tartiib waad u bixin kartaa. Waan u sheegaa markay dadka imaadaanne, ma ahan inay isku kalifaan wax budgetkooda ka weyn inay qaataan.
Aad iyo aad.
So waxaad adiga kusoo tashatay, of course inaad naga helaysid way u badan tahay because budgetka hoose kuwa kore waan haynaa. Ma dhahay waxaan dhan waa raqiis, laakiin alaab raqiisna waan haynaa, alaab qaalina waan haynaa.
Aad iyo aad.
Qofka marka budgetkiisa definitely waa u helaynaa.
Si fiican.
Haddaan xataa u helin, qofka hadduu ka helo wax budgetkiisa ka baxsan, ma aan qasab inuu ka tago because tartiib tartiibtaas u baxsanaya.
Si fiican. Aad iyo aad. Waxaa naga xusuus mudan oo dib isku sala, waxaa naga xusuus mudan in telefishinka aa kala socotaan, sida haddaba barnaamijka aa la socotaan, in shaashada telefoonka halkaasi su-aalo ku saabsan Niels iyo waxay qabato iyo weliba alaabta qaabka loogu gadan karo inaa nagala soo xiriiri kartaan. Waxaa jira guryaha Ingiriiska inta badan waa iska cariiri oo guryo waaweyn ma ahan sida wadamada kale. Alaabta Turkishkana dadka siday sheegaan sizekan inkastoo lagu xisaabta, laakiin inay weyn tahay laga yaabaa. Marka intay aadin ka hor alaabta imaan, ma u dirtiin injineero iyo dad farsamo yaqaan oo alaabta soo qiimeeya?
Waxa oo labada sano ay ugu qaata waaye maahu inay intaysan furin ka hor ay ka fekeraan. Interior designer waan haynaa. Waxa waaye laba gabdhood aan noo shaqeeyaan halka dukaan keliya. Labadaas gabdhood waxay keliya badanaa ay sameeyaan inay guryaha aadaan, dadka soo cabiraan, fiiriyaan wixii deeqayo marka hore, marka labaadna wixii ku qurxoonaanayo. So ma ahan keliya inay intay soo cabiraan kana ku deeqayo, kana ku deeqayo, geli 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 in la dhahayo bes, kaneeto saan kalarkaana kugu qurxoon, derbiga waxaasaa kugu qurxoonaanayo. Waxyaabo badan ay u sheegseegaysaa interior design waa siduu guriga mataqaanaa alaabta waxaa dhici karto markuu showroomka yaalo, dukaanka yaalo, inay aad kuula qurxoonaato, kalarka laftirkiisa aa ka heshid gurigaaga, hadhowda markuu tagana uusan kusoo bixinin.
Si fiican.
Marka interior designerka jism kaa caawinayso inaad wax cabirka guriga ku deeqayo keliya ma kaa caawinayso, waxay kaloo kaa caawinaysaa wixii kusoo qurxoonaan lahaa xataa. Midda labaadne, badanaa jiifafkeena iyo fadhiyaasha, fadhiyaasha ma ahan, sorry, jiifafka, sariirta iyo armaajada dadka waxa waaye wax badanaa dhibo, ma ogtahay, oo aan u geli waayo qolka. Sariirtana saddex size baa ka sameynaa. Sida sizeka weyn hadduu kugu deeq waayo, mid yar aa u heshid, hadduu mid kasii weynaa rabtidna aad u heshid.
Si fiican.
Labada sizebo. Armaajadana mid walba waxaa lahayaa sizeka ka yar.
Marka size waliba oo lagu talagalay guryaha Waa samaysiin.
Waan sameyn. Waa ugu badnaan waa la isku dayaa. Waa jiraan dad guryahooda aada u yaryar yihiin oo aan wax badan mataqaana saddex albaab armaajo ka weyn aan deeqaynin. Waan isku daynaa inaan caawino si xad ah, laakiin intaan samayn karno waan isku daynaa.
Marka haddii ay imaato caqabad oo kale, tusaale ahaan haddii alaabta la iibsado 2 bil oo cidda familka ay haystaan, kadibna dooqi ay ka heli waayeen, tusaale ahaan idin imaadaan dhahaan, "Okay, ma bedeli karnaa alaabto, alaab ka fiican ma qaadan karnaa? Noocaasaa ka helnay hadda, fadhigaas oo gadaasha yaal oo kale ka helnay, kii hore maadaama green ama brown uu ahaa, midka cadaa ka helnay, midkan 2 bilaa haysanaa, ma bedeli karnaa?" Hadday ku dhahaan, maxaa samayn kartiin?
Lacag badan hadba isku
Marka waa change garay kartiin.
Horta haddii alaabta mar gurigaaga ay imaato, maxaa la dhahaa, company kasto company intuu qabto kaa bedelaya ma jiro unless alaabtaas problem ay leeyihiin. Haddii aad dhehaysid dooqayga hadda ma ahan, 2 bilood aa ka haystay, dhib mala, lacag haysataa, mid kale iska bedeli kartaa.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa in Soomaalida inta badan dhibaatadaasi ay ku dhicin.
Ma ku dhaceyso, insha Allah.
Qadar yar oo xayeysiis ah dib ayaa isku soo laaban doonaa, iyadoo sidoo kale telefoonkana shaashada oo halkaasi ku qoran aa nagala soo xiriiri kartiin wax ku saabsan su-aalo ku saabsan Niels iyo weliba waxay qabato. Maryam ayaa caawa martino ah.
Ka hela Niels Furniture Design, waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Niels Furniture Design, nolol raaxa leh.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan Nils Furniture oo ah dukaan Turkish oo ku yaala magaala London iyo sidoo kale daafaha caalamkana ku leh xarumo kala duwan, oo caawa barnaamijka marti ay nagu tahay Maryam Maxamed oo howlwadeenada Nils ka mid ah. Maryam, waxaa jira telefono badan qadadka oo ku jiraan. Intaa u gudbin, tusaalahaan alaabta hadda aad daawanayn oo halkaasi sariiro iyo alaabo badan qurux badanaa jirtay, alaabahaas Turkiya markaa ka keetiin halkan kadib, dadka injineerada ayaga suuragal ma u tahay qofka shacabka oo imaado inuu alaabta oo gurigiis asaga geysto asagoo injineer u baahnayn?
Qofkii naga dalbada wuu samayn karaa.
Qasab waa inuu injineerkiina soo xiro?
No, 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 qasab ma ahan. Waan u sheegaa dadka markay imaadaan badanaa, haddii anaka aan idin geyno guriga oo aan idin xirxirno, mas-uul ayagaa ka noqonayaan wixii hadhowdii dhib ka imaada alaabtaas. Laakiin haddaad dhehaysid anaa guriga keysanayo, intaa meesha warehouseka tagaan ka qaadana alaabta, haddii wax ku dhacaan hadhowdii, warrantyga adiga hadhowdii mas-uul ka noqonaysid.
Mas-uul.
So waa saxiixaysaa. So marka waxaan kula taliyaa dadka, free delivery waaye, free fitting waaye. Maxaa ku diidaysiine? Hal idin keeno, dhib ma lahane.
Ah, wax waliba waa fudud yahay. Si fiican.
Exactly.
Exactly. Aad u mahadsan tahay, Maryam. Qadadka telefoonka, qadka ugu horeeya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Sheekh.
Faaduma, London anaa fila.
Dalka Jarmalka.
Jarmalka. Aad iyo aad. Barnaamijka waa la socotay?
Si fiican.
Haye, wax su'aal
Gabadha iyo adiga waa idin salaamo. Waxaan rabay inaan su-aal idin weydiiyo. Dukaamadooda ma Ingiriiska keliya ay ku egyihiin UK, mase haddii loo baahdo dalabaad way keeni karaan wadamada kale oo Yurubta ka?
Si fiican. Haye, su-aal labaad hadday jirto.
Haddii la keeni karo ama ay meelo kale oo ama dalka Jarmalkan joogaa khaasatan ay ka furan tahay meel ayaga ay leeyihiin, ama sidii qaabkii lagula xiriiri karo ayaa u baahnaan lahaa.
Si fiican.
Waana mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Okay, qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo. Ha, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlaa Sweden, walaalo.
Magacaana walaal?
Hooyo Soomaaliyeed.
Si fiican. Su-aasha caawa barnaamijka haddaa la socotay.
Waxaan u jeeday in looga hadlayay barnaamij oo sida alaab ama gogolaha guryaha. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, wadanka aniga Sweden ayaan joogaa, ma laga heli karaa? Marke ma kuleeyihiin xarun?
Aad iyo aad, si fiicana su-aashaada u fahmay. Waa mahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Maryam, labadan su-aal.
Isku mid waaye.
Si fiican.
56 wadan uu ku yaalaa horta adduunka, afar qaaradood. Yurubta kale uu ku yaalaa dukaamaha, maxaa dhahaa, Carabaha, meelo badan uu ku yaalaa adiga. Laakiin anaka ahaanteena xataa haddayna soo waacaan gabdhaha, telefoonka oo mobilekeyga wuu ku qoran yahay xayeysiinta iyo meel walbo, anaa kala caawin karo waxaas.
Oo af Soomaaliya kula hadlayo.
Of course, alaabtay rabaan iyo inay doortaan deliveryga iyo waxyaabahaasna waan kala hadlaya.
Laakiin Laakiin xarun ku taala halkaas Jarmalka ama Sweden?
Sidaa marka hore sheegay, waa distribution company.
Fiican.
Mogtahay, so companyga inta qofka iskale iyo qofka kan kale leh isku mid ma ahan. Waa kala duwan yihiin.
Laba Si fiican.
Inkastoo Turkiga hal base ay ku leeyihiin oo manufacturekooda hal meel oo yahay, weyn yahay, still distributionkaasito meel kasta asaa u kala diro, dad kala laba mataqaana dhowr qofaa kala leh.
Marka waxaa u fahmay in dadka ay soo adiga kusoo wacayaan kadib adigaa siinayso xiriirka.
Midka anaka anaka mas-uul kanaan kanahay. Ha, kanaa mas-uul ka nahay anagaa Turkiga uga dalbeeno qofka, toosna wadankooda lagu geenaya. Marka
Aad iyo aad. Marka adiga kusoo wacayaan kadib adigaa u sheegaya qaabka iyo siday waxay ugu heli karaan.
Anaa kala dhiirgelinaya. Ani ma ku xiri karo Yurubta kale.
Yurubta kale.
Laakiin anaga Turkigan toos xiriir ula leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa fahma. Aad umahadsan tahay. Qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka iyo magaca, meesha kasoo hadlayso?
Ya?
Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga.
Hooyo Soomaaliyeed.
Hallo.
Ha, mi maqashaa?
Si fiican.
Ha, barnaamijka waa la socotaa fila.
Waa la socdaa, ha.
Aad iyo aad. Su-aashaada barnaamijka.
Gabadha ma la ii gudbin karaa?
Ha, gabadha ku maqlayso, su-aasha waa weydi kartaa.
Ha, waxaan rabaa inaan weydiiyo alaab aan ka qaatay baa wax iga gaareen, marka bal in alaabtaas wax la iiga qaban karaa rabaa gabadha inaan weydiiyo.
Okay, London maa degan tahay mise magaalo kale?
London.
Okay, marka alaab hore aa u gadatay aa rabtaa in In wax laga qaban karin kale. Okay, su-aal labaad hadday jirto, Samar.
London aan deganaha, London.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye, Maryam.
Of course.
Wax ma laga qaban karaa maadaama Customerkii oo kaa gatay dib alaabtii ma loo habay karaa?
Maxaa dhacay? Waxaa meesha ugu jooga waa intaas, inaa haddii wax qofka uga dhaco kadib, because Soomaalida badanaa, maamooyinka especially waaweyn, af Ingiriiska wuu ku adag yahay. Aniga markaas toos hadday ila soo xiriiraan, wax walbay ii sheegtaa. Hadday head officeka iyo wacaan oo kale, waxay isku dhib qabayaan inay fahansiiyaan wixii ka qaldanaa iyo So hadda maamadaaseeto hadday isoo wacdo, waa ka caawin karaa.
Si fiican.
Hadday alaabta wax ka gaareen iyo wax dhan, don't worry, waa lala caawinaa.
Marka wax walba loo qaban karaa.
Ha, because waxaa Noogu jiro alaabtoo dhanba markay gataan 2 sano manufacture warranty-ga ah.
just inay soo wacdo maamada. Guarantee ah.
Yeah.
Marka labadaas sano gudihiisa wax ku jabo ama dhaawac ka gaaro.
So wixii manufacture ka ah Ha, waa laga caawinaa, everything free of charge waaye. Waxaana kaloo sameynaa 5 sano guarantee ah, laakiin after ah.
2 sano markay dhamaad kadib.
Ha, saddex like 5 sano waxaa waay, sorry, guarantee ah, laakiin qofka asaga baxsanayo wuxuu cover gareynaa accidental iyo wax walbo. So qofka hadduu hadda ku imaado Insurance oo kale waaye.
Sida insurance oo kale waay.
Laakiin halkaas mar besaa bixinaysaa ugu horeyso, ma ahan wax bil walbo kaaga lagaala baxaayo. Marka ugu horeysa lay bixinaysaa. Haddii qof kuu imaado marti oo kale, kaaga daadiyaan shaah kursigaaga qurxoonaya hadda soo gadatay iyo ilmahaagoo kale way ku imaan karaan, midiyel inta midi ma qaataan, laakiin adiga wax qalin ay ku jeexi karaan ama ku qori karaan alaabtii.
Yani in yar,
Waxaasoo dhan waa accidental damage, mugtahay, adiga waxaad ugu talagasho ma ahan.
Marka nigiisaa loo celinaa.
Marka waan kaa caawinanayo, waa cover ilaa iyo 5 sano. Taas wax yaraa ku dareysaa laakiin.
Marka taas ma u explain karaysiin oo ma u sharaxdaa before ay qaadan, intay qaadan ka hor?
Of course, qof walba waan u explain gareynaa.
Customer.
2da sano anakaa bixino, waa manufacture.
Si fiican.
Wuxuu cover gareynaa alaabta markaas manufacture defaultka ah, laakiin kan kale accidental iyo wax walba waa cover gareynaa.
Aad iyo aad. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Customer qofkaasi waxaa filayaa in weli telefoonka oo igala socon, laakiin telefishinka oga socdo. Inta oo qadka oo kasoo galayo, waxaa jeclahay su-aal kale inaan kusii weydiiyo, laakiin mar kale dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Weli TV-ga ku mashquulsan yihiin. Waxaa ka codsanayaa daawadayaasha sharafta leh in telefoonka ay nagala socdaan, maadaama waqtiga uu aada u yar yahay. Halo, asalaamu calaykum. Okay, dib ayaa ugu laaban doonaa. Tusaale ahaan waxaa jira in Soomaalida meel badan ay degan yihiin.
Of course.
Keliya ma ahan UK. Customerkiina ama macaamiisha inta badan xaggee ka imaataa?
Waa kolleyba London, xataa UK da kale waa London ay u badan yihiin. UK da kalena waan kuleenahay Sheffield, adiga Leeds, maxaa dhahaa, Manchester, Birmingham, Glasgow, adiga Cardiff, meelaha ugu badbadan waaye mugtahay na laga soo waco.
Meel badanaa jirta.
Sida hadda arkaysana, Yurubta kalena waa nalaga soo wacaa, Germanka iyo Sweden iyo Soomaaliya, Xamaraa nalaga soo wacaa, Muqdisho waxaa nalaga soo wacaa, Hargeysa.
Si fiican.
So macaamiil badan waa leenahay.
Marka dadka Xamar ama Hargeysa ama Soomaaliya oo kale kaa soo wacayo, maxaa u qabanaysiin? Ma just waa mahadsantihiin inaa ku dhahda mise wax kale u qabanaysa?
Waa saasay u badan tahay, laakiin waxa ay rajeynayaan insha Allah hadday u suurtoodo xataa in laga furo dukaan halkaas.
Okay, si
Hadday u suurtoodo, laakiin waa inay mataqaana xoogaha, cause hadda dukaanka wuu cusub yahay, adiga dhowr bilood uu furan yahay. Hadday sii bataan, sii weynaadaan, Xamar in laga furto ama Hargeysa meesha noqoto.
Insha Allah. Insha Allah, aada u rajeynayna. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Way ii gud. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Iidhi waa waxaan la hadli rabaa gabadhe.
Ha, okay, magaca meesha kasoo hadlaysa marka hore?
Saacadii walaal, Lastaan kasoo hadlayaa.
Leicester.
Wacalaykum asalaam walaal.
Okay, su-aashaada ku aadan gabadha marka hore weydii su-aashaada.
Walaala, Lastaan kasoo hadlayaa. Sacdiyaa li dhahaa.
Si fiican.
Walaal, haa, telefo TV-ga iska gaabiyey, codkaada maqli, laakiin markaan dhamaysto alaabaan ka gatay 2 sano ka hore. Kaashaan bixiyey.
Si fiican.
Marka alaabtii waxaa iga gaartay dhaawaca iga gaaray sariirtii iyo kuraasta cuntada. Sawir noo soo diray dheheen, sawirka waan u diray, way imaadeen, way arkeen kuraasta cuntada ay ahayd, lug baa uskurubyada ka baxay. Sana hadda iguma soo noqonin. Markaan soo wacna waa imaanay dhahay, hadda waa guuri rabaa, maalin waan soo wacanay, waa imaanay dhahay, ilaa hadda ma hayo.
Okay, sawirka xaggee u dirtay aday, xaggee ku dirtay? Ama xafiiskooda London?
Waxaan u diray meeshaan ka qaatay, London baan u diray.
Xafiiska London.
Xafiiskooda.
Marka ma kuu soo jawaabeen?
Ha, way ila soo hadleen, sawirka way heleen, waxay dhaheen weliba qofay soo diray arkay kursiga.
Sariirtana waxaan u diray, sawirkaan u diray, ilaa hadda ma hayo.
Okay, Maryam la hadal. Hay Maryam, arrintaa maxaa ka qaban kartaa?
Waxaan ka xumahay, hal problem waaye.
Ay Maryam, ma maqashaa?
Dukaamaha oo Ha.
Hello.
Waan ku maqlaa, walaal.
Ha Maryam, gabadha la hadal, gabadha la hadal. Maryam aa ku jirta khadka.
Dukaamaha oo Turkiga waxa waaye way badan yihiin, waa la isku qalqaldaa. Hadda gabadhan waxay dhahaa 2 sano ka hor aan gatay alaabta, anakana only 5 bilood camal aan furanahay.
Maba jirin 2 sano ka hor.
Marka 2 sano ka hor dukaankaan ma furneen. Waxaan ka xumahay, taasaan ka xumahay. Hadday ahaan lahayd mid anaka aan naga gadatay, waan kaa caawin lahaa definitely.
Okay. Walaal, Niels inay ahaynaa filaa sida Maryam ay sheegtay.
Dukaamaha kale waxaan ka qaban karo malaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Maybe in qalad oo halkaasi ka dhacay, laakiin adiga sidaa sheegtayba, haddii ay dhacdo in alaabta dhaawac u gaaro ama wax un ama ay jabaan, adiga dibaa u habi kartaa.
Aniga horta dukaamaha kale waa ka shaqayn jiray oo kuwa kaloo So experience badan waa uleeyahay alaabta after careka.
Turkishka guud ahaan, ha.
Waxaa jiri jiray sida hadda sheegaya misunderstanding wax la dhahayo.
Isfaham waa.
Ha, isfaham waa. Head office-kane af Soomaaliga ma yaqaanaan, Soomaalidane af Ingiriiskii maxaa Ma ahan kulli, laakiin badana waxay u badan yihiin inay isfahmi waayaan.
Waa ku adag yahay. Dadka qaar.
Marka anakana dukaanka sales baan nahay badana. Waxaan anaka shaqada u joogna waa sales, inaan wax gadna bes. After saleska iyo kuma shaqa lihin.
Si fiican.
So after wixii markay shaqadii dhamaato kadib ayaana lasoo wici jiro oo xoogaha marmar waxaa la jira qofkaaneeto waan ismari la-anahe, nala caawiya. Qofkii la ismari waaye.
Wax ka qabatiin.
Markaas xitaan wax ka qaban jirnay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan anaga wax ogeyn, maxaa la dhahaa, maba ka qaban karno. Hadda waxaa laakiin dukaankan uu ku fiican yahay, mobilekayga tooska ah anaa haysto oo meel kastoo lagu qoro.
Toos adiga ku soo
So qofka hadduu xataa after sales maba ahanba qasab inuu u gudbo, anigu toos ila soo xiriiri karaa.
Aad iyo aad, si fiican aan ku fahmay. Adaa umahadsan tahay. Hello, qadka xiga. Asalaamu calaykum. Waa noo soo socdaa qadadka kale. Waxaa jira in sanad waliba xiliyada oo kale, tusaale ahaan summerka, Christmaska, waxyaaba badan, ciidaha, Ramadaanka iyo meelaha dadka iskugu yimaadaan sida masaajidada iyo goobaha kale, Niels ma ka qayb qaadataa waxyaabahaas oo communityga oo kale inay u adeegto marka laga reebo saleska iyo ayaga inay samaystaan businesskooda?
Ciidda, Ramadaanka. Course. Maya, of course, qasab. Ma ahan keliya inaan wax walbo adiga just naftaada aad u qaaqaadid.
Bulshada wax ku celisid.
Waa inaad exactly bulshada wax ku celisid. Haddeertaan waxaa soo socdo Ramadaankii, waxaa soo socda ciidii. Mataqaanaa inaan ka qayb qaadano ciid walba waxaa la sameeyaa funfair weyn oo maxaa la dhahaa
Funfair iyo waxyaabo badan, goobaha ay ku ciyaaraan caruurta iyo familka iskugu yimaadaan.
Inay sponsor laga sameeyo. Taas keliya maahane, charityyaasha Soomaalida ah in sponsor loo sameeyo, maxaa la dhahaa, barnaamijyaasha Soomaalida sponsor in loo sameeyo, just inay mataqaana oo socdaan ee kor u kacaaneeto. Ma ahan- Ha, mana u sameeyaan communityyaasha kale because Soomaali keliya ma ka gadato, Hindi waa ka gataan, adiga mataqaan ajaanib badan waa ka gataan, madow, cadaan, wax walbo.
Community oo guud ahaan inaad ka qayb qaadato. Marka Soomaalida gaar u tahay.
Laakiin Soomaalida gaar u taxadariyaan, Soomaalida iyo ciddooda oo Turkida ah.
Mis leedahay marka Soomaalida inta badan waa qoomiyadda keliya inta badan ee wax ka gadato oo soo gelisoba?
Ciddoodaa naga badan.
Ah.
Ya, ciddooda Turkiyada, because way yaqaanaan alaabtooda, qualitygii alaabtii and designkii waa waxooda mogtahay, way yaqaanaan. Laakiin Soomaalida ku xigto oo jecel inay isqurqurxiso.
Si fiican.
Ya.
Aad iyo aad.
Soomaalida gabdhooda waa jecel yihiin mataqaanaa gurigoodii oo qurxoon inay dadka ugu imaadaan.
Aad Aad iyo Maasha Allah, Soomaalida quruxdana waa u dhalana wax ma ahan.
Alxamdulilah.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay.
Asa keenayna.
Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Ha walaal, mi maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, mi maqashaa?
Waa salaam waay, waa walaalkiin waay, waa macalin British.
Ha, codkaaga in yar oo hoos oo uu gaaban yahay, haddaa in yar kor u qaadi karto. Magaca walaal? Daawadahaas waxaa filayaa in weli telefishinka uu ku mashquulsan yahay. Goordhow waxaa noo soo socda clip ku aadan waxqabadka iyo weliba sidoo kale Niels iyo sanadkii ama labada bilba ay jirtay iyo saddexda bil ama bilihii ugu dambeeyay ay jirtay waxyaabaha ay kusoo bandhigtay oo ugu muhiimsan ayaa goordhow daawan doontaan. Balse qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello, halo, asalaamu calaykum. Aadaa umahadsan tahay. Sida hore u sheegtayba, marka laga reebo shirkad waliba waxay sameysaa Ofaro badan iyo qiimo dhimis oo Ramadaanka oo kale ama dhinacaas haddaa aadno iyo ciidaha iyo maalmaha fasaxyada, maxaa ugu tala gasheen marka qiimo dhimiskaasi intee leega ugu tala gasheen?
Waa soo soconaa.
Tusaale ahaan kuraasta iyo alaabaha kala duwan.
Way soo socdaan kuwaas oo waxaa rabnaa inaan dadka surprise uga dhigno. Hadda ma sii sheegayno kuwaas, waa kuwa soo socdo.
Marka goordhow ay imaanayaan.
Ha, hadda laakiin adiga offero aan hore u haysanay aa jiro oo bishii hore keliya ay ahayd inay ku ekaato March, laakiin dadka ay aada uga heleen aan kusoo celinay, aan bishaanet extended uga dhignay. Waxaa ka mid ah kuwaaseeto adiga miis oo qada ah, shan kursi, sorry, asagii afar kursi aan ka dhignay 499, boqolkiiba maxaa dhaha 60 qiimo dhimis, 1300 iyo 1250 aan kasoo dejinay, iyo kursi saddex seater midkay dhahaan saddexda qof ku fadhiisato, kuuna Noqonayo adiga sariir markay marti kuu imaato, qof kuu imaado kale aad usoo bixinaysid sariir aad ka dhigaysid, leather fabric noocaad jeceshahay ka dhigan kartid.
qadada.
Kaasna 399 aan ka dhignay, wuxuu ahaa asagana 1350.
Marka waa dukaamo waxyaalo badanaa jibiseen.
Waxyaabo badanaa jibina. Adiga saleka already yaal ilaa iyo 50% ah aan waxaaseto aan kusii kor darnay. Alaabta ilmahane qofkii naga gato jiif ilmuhu kale wuxuu helayaa firaash ama joodari, qof walba siduu u yaqaano, oo bilaash ah.
Si fiican. Waxaa jira dukaamada qaar waxyaaba waxay ku yihiin specialist ay ku yihiin ama unique ayaga gaar u ah. Niels ayaga maxaa lagu tari karaa oo wax unique u yihiin? Tusaale ahaan sariirtan Niels uu ugu duwan yahay dukaanka kale, kuraastan sidoo kale, jiifkan nooc maxaa la dhihi karaa?
Anaga hal wuxuu gaara ma ahan. Everything guud ahaan waxay uga duwannahay alaabta waxay ka sameeyeen real wood. Qof kastoo imaado soo galane, adi hadda qof walba intuu mataqaanaa TV imaado wuu dhihi karaa saas saas saasaa quality ku nahay, laakiin dukaanka markuu imaado qof walba indhihiisuu ku arkaa wax walba siday yihiin.
Aad iyo aad.
Markay imaadaan Soomaalida inta ii imaatay ilaa hadda way qiraan alaabta qualityga ugu sarreeyay inay yihiin ee arkaan. Qualitygaasna waxaa waaye alaabta real wood baa laga sameeyey.
Waa alwaaxa saxda ah.
Alwaaxa saxda ah, sorry, Soomaaliga iyo saxaysa.
Si fiican, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Dib ayaa iskugu soo laaban doonaa barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan Niels Furniture oo dukaanka magaalada London, balse in yar kusoo dhawaada qadarkan yar oo xayeysiiska ah ku saabsan waxyaabaha sanadkan ee soo bandhigeen dukaanka Niels.
Waxaa idinku soo dhaweynayaa mar kale dukaankeeni Nails Furniture Design ee la idinkaga furay Edmonton, 4 Street 273, oo hadhowdi aad ka heli doontiin shaashada full addresskeena. Waxaan idiin sheegayaa hadda waxaa inoo bilowday aad ku farxi doontiin March springtimeka campaignkiisa. Haddii aan idin sheego, waxaad arki doontiin idinkoo energy leh oo dukaanka usoo wada carareen. Kursigaana hadda fadhiyo wuxuu ka mid yahay kuwa oo spring saleka hadda ku sameynay. 1350 baanu ahaa, hadda waxaa laga dhigay £399. Waa March offerka keliya. Waxaa lasoo dhimay ilaa iyo 70%. Kursigan colorkaa rabta waa ku hele, leather waa ku hele, fabric wuu noqonayaa. Midda kalena wuxuu kusii fiican yahay sariir uu noqonaa. Siduu u noqonayana waa si aad iyo aad u fudud. Anaa hadda idin tusinayo. Sida aad arkaysiin, 2 daqiiqa xataa iguma qaadan. Laba qofna waa kuu seexan kartaa. Martidaada meel aad ku casuumtid waa kaasaa, diyaaru kuu yahay. Ma rabtiin inaa ogaatiin midkani ku xigo? Kan waxaa hadda ka dhigaynaa 499. Waa asaga oo wato kuraastiisa, waxaana uu kasoo degay 1250. Midda kalene Soomaalida keliya usaan u yahay, qof kale ha u sheeginina, ogaadaya. Wuxuu leeyahay meel aad ku ridan kartiin alaabihiina yaryarka, siday hadhowda idinkugu daahin dadka markay imaadaan meelaha kale intaa kala raadatiin, intaa kusoo dhawaysanaysiin. Midda kalene dhinacan kale wuxuu ka leeyahay aa idin tusinaya. Sidaa aragtiin wuu sii weynaanaa hadhowdi. Maybe hadda waxaad markuu xiran yahay lix qof waad ku casuumaan kartiin, laakiin hadday dadka badan yihiin, Soomaalidana waa dad badan nahay, waa dad jecelnahay, marka waxaad ku casuuman kartiin ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 qof. Sidaa idin sheegay, offeradeena way badan yihiin bishaan. Waxaan u malaynaa inaad rabtiin na ogaatiin offerkeena hadda ku xigo. Baby bedroomkanet haddaa ujeedid wuxuu ka mid yahay kuwa noogu caansan. Hadda sariirtanet baby way tahay, ilaa iyo ilmaha ay 7 8 ka gaarayaan waa u isticmaali kartiin. Waxay noqonaysaa hadhowdii sariir weyn, extendable bed waaye. Waxaan kaloo haynaa armaajooyinkeedii, armaajo sizekan iyo size ka yarba waan haynaa, komadiinadii, waxaanu dhan. Markaa isku qaadatid maxaa helaysaa? Joodari bilaash ah. Ha ilaabina, markaad qaadatid intaanoo dhan waxaa helaysaa joodari oo la socdo oo bilaash ah. Waxaan kaloo haynaa, hadday sidaa u arkaysiinbo, Alaabaha ilmaha oo aada u badan, noocyo badan aan haynaa. Midka hadda kuwa ugu caansan ka mid ah ayaan idin tusinaya oo dadka aad iyo aad u jecel yihiin. Hadda baby bedka idin tusiyey, waxaa idin tusinaa dadka teenagerka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Maryama oo halkaasi ayaduna barnaamijkaasi ka sameynaysay, haddana stuudiyaha magaala London igula sugan. Maryam, waxaa jiray videogaas markaa daawanay, waxaa aragnay alaabo badan oo sanadkan aa soo bandhigteen. Waxaa ka mid ah sariiraha iyo weliba kuraasta oo qiimo dhimis halkaasi marka shaashada ku qornay. Bal noo sharax marka hore videogaas wuxuu ku saabsanaa guud ahaan.
Waxa waaye hadda sidaan u sheegayna offerada ay weydiisay oo dadka aada uga heleen bishii hore, aan hadda extended ku sameyn, aan mataqaana u dheeraynay.
Ballaarinaysa.
Ha, aan bishaanet ugu darnay kursiga three seaterka ah. Waxa waaye kursiga loogu jeclaayo ka mid ahaa. Waxay kasoo dejiyeen 1250, 399.
300.
399 keliya.
400.
Ha, Kuma soo celinayaan bil kale.
Marka waa kun iyo something u ahaa. Absolutely.
Bishii hore.
Marka bishaa mau gaar u yahay?
Bishii hore gaar u ahayd, dadka ka heleen, waa loogu soo celiyey, bishaana ugu dambeyso. Miiska qadadana ahne waxa waaye miis sidaa arkayseen qeybna ku leh meelaha qaadooyinka iyo waxyaabaha yar lagu gurto, qeybna ka weynaanayo, mataqaanaa ilaa iyo lix sideed qof ee ku furma, ha, ilaa iyo sideed qof, maxaa la dhahaane, ee ku fariisan karaan.
ee fariistaan,
Sax. Asagii afar kursi 499, 500 Uu noqonayaa.
Oo noqona. Marka
Boqolkiibana waa kaasaa qiimo dhis waxa waaye 60, ha, 60% qiimo dhimisaa lagu sameeyey.
Boqolkiiba Qiimo aad u jaban waay.
Exactly.
Marka haddii oo customerkii ama qofkii macaamiisha sida hadda oo kale hadday codsadaan mar labaad in Ramadaanka oo kale, maadaama ay ciidaha ay soo dhow yihiin, ay dhahaan waxaa u baahannahay in mar kale dib noogu celiyo kuraastaasi ama qiimahaasi ama hadda kursiga saaran oo kale ee shaashadda oo 399 ah, haddii mar kale dhahaan Ramadaanka waxaa u baahannahay 99 hadda laga dhigo, maxaa xal ah?
Waxay horta ku fiican yihiin alaabta waa dalab oo isla markaas intaa qabatid hore muusii qaadanaysid. Waxay qaadanaysaa adiga 8 ilaa iyo 10 asbuuc inay kugu imaato. So haddaa haddoo kale dalbatid, Ramadaanka oo kale waa kula joogaa.
Si fiican.
So haddaa isdhehaysid markaas Ramadaanka ahaa rabaa wax mataqaana ii yaalo, hadda inaad sii dalbatidaaba kuu fiicanbo.
Si fiican.
So offerkaanet waaba kusoo aadana
Aad iyo si ay hadda ay ugu faa'iidaystaan oo telefoonkana ay halkaa ula socdaan. Waa Maryam see sheegtay, balse qadka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, leenkaas may maqlaaya. Leenka kale, qad kale. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, mi maqashaa?
Abo, waxaan rabay adresska, miisaad ka garan kartaan?
Adresska ee xarunta miya Nils? Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaa filayaa marka hore su-aashaasi waa fahantaa umalena adresskii meesha laga helo.
Of course.
Balse leenka kale u gudba. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaa, waxaan ka soo hadlayaa London, magacaygana Faaduma la dhahaa. Waxaan rabay inaan ogaado inay hayaan miiska TV-ga oo la raqiisiyey ayaan gabadha weydiinaya.
Si fiican, waa su-aal wanaagsan. Su-aal kale hadday jirto?
Maytaa mare.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho, Liibaan Madaxaas.
Si fiican. Su-aashaada ku saabsan barnaamijka, maadaama xilli damban ay ku tahay saa filayo.
Dib waana barnaamijka daawanaa ku faraxsanaya. Waxaan keliya codsan lahay in ma macquul ma tahay in laga furo Muqdisho kambanigan?
Si fiican, waa su-aal wanaagsan. Waa su-aal wanaagsan, waan u gudbin doonaa Maryam in macquul ay tahay in laga furo, inkastoo hore ay u sheegtay, laakiin dib ay ugu celi doonaa maadaama daawadaha codsigiisa uu yahay. Aada umahadsan tahay walaal. Leen kale. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, mi maqashaa?
Halo.
Ha, mi maqashaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka.
Ma ii gudbin kartaa qolada stuudiyaha?
Ha, qolada stuudiyaha toos ula hadlay, qolada stuudiyaha toos ula hadlay, mi maqashaa?
Halo.
Ha, mi maqashaa, mi maqashaa?
Wiilka iyo gabadhaan rabaa, ma ii gudbin kartaa?
Ha, ayagaa toos ula hadlaya, waa ku maqlaa si fiican, si fiican.
May maqlaan hadda?
Si fiican, ada mi maqashaa?
Haa.
Haye, su-aashaada barnaamij ku aadan.
Haa, waxaan rabaa sariirta jiifka ah, sariirta jiifka ah ee maxay ahayd toy dhebelka abaan rabaa. Waa imisa hadda qiimaheedu?
Si fiican.
Sariirta.
Haye, waayahay, waa gabadha u gudbinaa, ayadaana ku jawaabaysa insha Allah. Ya mam.
Haa way.
Haye, gabadhaa ku gudbina, ayadaa kusoo jawaabaysa. TV-ga kala socdaa, mama.
Haa, ta sariirtaa gaaban ee dhulka u dhowey muuqata, hadda muuqataan rabaa.
Ha, okay, waa fahmay.
Haye.
Waa fahmay, si fiicanaa kuu fahmay.
Haye.
Haye, TV-ga kala soco. Haye, aadaa umahadsan tahay. Maryam, qadad kale waa buuxaan, hal qad kalea ku diraa markaas si su-aalaha ugu jawaabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaam.
Ha walaal, mi maqashaa?
Haa, qadka iga go'day tay.
Ha, Muqdisho waa sooma?
Haa.
Haye, su-aashaada, su-aal kale maa jirto?
Maya, intaasaan rabay. Stuudiyaha ma ii gudbinaysa, adiga ii gudbinaysa su-aasha?
Ha, stuudiyaha waa toosa ula hadashay, Maryamna waa ku dhegeysatay. Hadda telefishinka igala soco insha Allah.
Jawaabta miyaan sugaa, waan daawana.
Haye, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Marka hore maamada London waa soo laabanaynaa. Muqdisho ama Muqdisho aa usoo laaban, inkastoo hadda telefishinka oo dib ugula soco laga yaabo. Maamada waxay codsatay shaashadda ee ka daawanaysay sariirta. Arrintaasi haye, ma heli karaan qiimaha?
Qiimaha Qiimaha haddeertaneeto stuudiyaha haddii la joogo, mataqaanaa alaabtii mataqaanaa price listiga ma hayo.
Si fiican.
Oo waa marka aan joogo guri, maxaa lahaa, dukaanka.
Xafiiska, ha.
Inay isoo wacaan teleefoonkaaseeto, qofka adress rabo oo kale, gabar hadday tahay, waxaan maqlayay adresskay rabtay.
Si fiican, ha.
Adresska qofkii rabo iyo maxsawiro qofkii rabo iyo qiimaha iyo waxaa dhan telefoonka 074 ka oo ku qoran meesha haddii laiga soo, waxaa dhan halkaas ugu sheegaa qof walbo.
Qof waliba.
Qofki walbo, ha.
Muqdisho, inkastoo hadda aa sheegtay, waxaa jira dadka Soomaalida waa jecel yihiin magaalo waliba, kaliya Muqdisho ma ah, laakiin magaalo waliba oo Soomaaliya ku taalo ama caalamkaba may Soomaliya ku nool yihiin, in ay helaan alaabtan hal telefishinka lagu soo bandhigayo.
Of course.
In qof waliba oo ku haysto ama u dheh lahaa maanta London inaa ku noolaada ayaa ficnaan lahayd, maadaama alaabtan ay helayso.
Maho.
Marka kambanigiina qorshaha maku jiraa in Muqdisho laga furo, sida maadaama oo codsaday shaksigan gaarka ah?
Ah, wiilka asagaa nooga furay, manager noo noqonaa dhib malahan. Insha Allah, adiga waxa waaye waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu hadduu sii weynaado dukaanka meelo badan inaan ka furfurano.
Si fiican.
Hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto wadamada kale, laakiin Londona hadda xaruntiisa koowaad tahay. Markii ha sii balaarto, UK da ha ku faafo.
Si fiican.
Kadib markaas wadamada kale ka fikerayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Uma Bushra la yidhaahaa.
Si fiican. London miya?
Ha, London.
Haye, su-aasha ku saabsan barnaamijkan, Nils.
Ha walaalo.
Ha, barnaamijka ma la socotaa marka hore?
Aad iyo aad.
Haye, su-aashaada ee Maryam aa weydin lahayd.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa sariiraha oo caruurta ma haysaan?
Okay, haye, su-aal kale hadday jirto si oo Maryam u gudbiyo.
Oo singalka oo kabadhkoodii wataa.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum, maqashaa?
Ha, si fiican ku maqlaa.
Aad iyo aad. Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Halo.
Ha, magacaa, meesha kasoo hadlayso walaal?
Ha, Sheekh Casuul yaa rabaa, Sheekh Casuul iyo gudbe.
Sheekh Usuli barnaamijka waa ka baxay, laakiin insha Allah waxaa sameysaa dib ugu soo laabo telefoonka, kadibna waxaa ku siinaynaa telefoonkiisa gaarka ah si aa ula xiriirto. Waana mahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waktiga inkastoo nuuri yahay, marka hore su-aasha abaayo Bushra, hay, sariiraha caruurta ma gadin?
Of course, sidaan sheegaybu, waxaa anaga laba brand baa nahay oo Nails Furniture Design keliya ma ahan, Kaplumberna waan haynaa mid la dhahayo. Wuxuuna ku takhasusay alaabta ilmaha. Sidaad arkayseen hadayt waxaan dhahay offer, hadda waxaan haynaa jiif ilmo qofkii naga gato joodar free uu naga helayaa. Ya marka kuwan alaabta waxay ku takhasuseen alaabta ilmaha keliya.
Beebiyaasha hadda dhashay ilaa iyo caruurta hadda, kuwa hadda dhashay ilaa iyo maxaa la dhahaa, teenagerka waaweynka ama maxaa la dhahaa Adiga 16 jir ka weyn, xataa 20 iyo dhowr jir, ilaa guriga kaaga baxayaan, mataqaana kaaga guursanayaan ama wax kala sameynayaan.
Caruurta. ilaa lix iyo toban jir.
Waan haynaa alaabtooda. Sariirta singleka hadday rabaan, single doubleka midka ah waxoogaha ka yar weyn, iskorsaarkii midkii babyga oo hadhow weynaanayay, jiifka full setkii.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddana ma ahan kaliya inaad sariir go-aan kaliya helaysidoo full setkii isku ekaay, wax dhan waa sameynaa.
Aad iyo aad, aad aa mahadsantahay. Waxaa jira in Soomaalida gaar ahaan dadka qaar mashquul inay noqdaan oo ay tagin dukaanka, waqti ay u helin. Website ma jira ay kala xiriirin halkaas ay ka samaysan karaan shopping?
Website-kana way ka sameysan karaan, inkastoo website-ka everything wax walbuusan haynin. Waxaan taas waa aniga meesha haddana ugu joogo markasta kusoo celiya telefoonka 074-ka toosaan uga soo diri karaa WhatsAppka masawiro ama Viberka, qofka wuxuu leeyahay bu.
Aad iyo aad. Qadka ugu dambeeya, asalaamu calaykum, hello. Aad iyo aad, qadkaasi ayaa waxaa rajinaya mar kale inaan jaanis siiyo haddii ay macquul tahay fursad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, qofka ugu dambeeyaa tahay barnaamijka.
Universal maan la hadlooya?
Ha, waa Universal. Su-aasha barnaamijka waa la socotaa fila?
Nacam.
Haye, qofka ugu dambeeyaa tahay, maadaama barnaamijka uu gabagaba yahay, maxaa jeceshahay aa weydiiso Maryam oo Nils caawada marti ku ah barnaamijka?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga maadaama alaab waan haystaa, Joodari ayaan u baahnay inay gedi karaan.
Haye. Joodar keliya u baahneed?
Ha.
Waa dhamaatay. Haye, waa mahadsan.
Oo Double ah.
Oo double ah, waa mahadsan tahay, waa ku maqlay Maryam. Haye Maryam, su-aashaasa ugu dambeysay barnaamijka maadaama gabagaba uu yahay.
Su-aashaas horta aad iyo aad aa uga mahadinaa gabadha, cause waa u baahnaa inay aan i weydiiyo. Joodariyaasha wad adduunka, maxaa la dhahaa, Turkiga number one kuwa ugu ah, just joodariyaal keliya sameeyaan, wax kala sameynin ayaan mataqaanaa heshiis la haysanaa.
Yani shirkadda halkaasi joogto oo Turkiga.
Wadanka Turkiga haysato joodariyaasha bes takhasus ku Ahne oo sameyso bes joodariyaal keliya, nooc walbuu yahay, haddii aad rabtid spring kuwa ah, haddii aad rabtid kuwa of memory foamka ama kuwa xataa gacanta lagu sameeyey.
oo keliya sameyso. Si fiican.
Joodariyaashaas aan sameynaa. Gabadha haddii rabta anigala soo xiriireysaa, waanan ka caawinayaa. So badanaa dadka waa ogtahay waxay u qaataan joodariyaasha fiican adiga dhabar xanuunka iyo waxyaabahaas.
Aad iyo Si fiican, si ay u raaxaystaan.
Lafa xanuunka. Marka I hope inay midka ugu fiican naga hesho gabadhaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah.
Ugu dambeyn, waxaa jira in Soomaali badan waddankan ay ku nool yihiin, UK iyo weliba meelo badan oo ka mid ah. Deliverka oo kale, marka hore adoo soo koobayo, siday u samaysiin oo qofka ku nool Birmingham oo kale iyo qofka London isku mid miya?
Isku mid waay, ha.
Haye.
Because Qiimaha free delivery waaye, maxaa qiimo ma lahan.
Marka qiimahan? Marka free u geenaysiin halkaas?
Qofka meel kastuu joogo wadankaneeto UK da free waaye.
No charge.
Geenis, ha.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeyso, Maadaama community badan aan leenahay, maasha Allah, oo Soomaali family, asxaab iyo mar waliba halkan ay ku nool yihiin, fariintaada ugu dambeyso, maadaama adiga wakiil ah ka tahay ee dukaanka Nils, maxay tahay aa ugu baaqayso?
Ha. Qofkii rabo alaab quality leh, alaab wax badan haynayso, qiimo cajabiyo, insha Allah hayla soo xiriiraan aan dhihi lahaa.
Telefoonka?
Telefoonkayga ha igala soo xiriiraan, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maryam Maxamed ayay ahayd oo ah wakiilka shirkadan lagu magacaabo Turkiga ee Nils, oo ah shirkad sameysa alaabaha guryaha iyo weliba qalabka kala duwan oo sida sariiraha iyo weliba alaabaha kale. Aaday umahadsan tahay oo maanta marti noogu ahayd. Waxyaabaha kale aa ugu baahan tihiin waxaa kala xiriiri kartiin Maryam iyo telefishinka Universal, gaar ahaan xayeysiiska u saaran inta badan oo TV-ga halkaasi aa kala socon kartiin, waa dukaanka Nils. Barnaamijka intaasi ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero oo barnaamijkan gaarka ahaa oo ku saabsanaa Nils. Aniga oo Cabdirashiid Rashkan oo la socodsiinayay, Cabdixakiin Alfaqina ah caawa barnaamijka soo saaray, asigana sidoo kale farsameynayay. Intaa ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxa uu mahad celinayaa inta igala qayb qaadatay iyo weliba maamulka TV-ga, Xamduuni Abubakar iyo Cagmadhigay, sidoo kale Injineer Axmed Abubakar oo ayaga fursadan qaaliga ah dukaanka Nils siiyey, iyo weliba aniga sidoo kale. Aad baa umahadsantihiin la socodka barnaamijka. Intaa kulmay barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa idinka tagaya Soomaaliya nabad.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku soo dhaweynayaa mar kale dukaankeeni Nails Furniture Design ee la idinkaga furay Edmonton 4 Street 273, oo hadhowdi aad ka heli doontiin shaashada full addresskeena.
Waxaan idiin sheegayaa hadda waxaa inoo bilowday aad ku farxi doontiin March springtimeka campaignkiisa. Haddii aan idiin sheego, waxaad arki doontiin idinkoo energy leh oo dukaanka usoo wada carareen. Kursigaana hadda fadhiyo wuxuu ka mid yahay kuwa oo spring saleka hadda ku sameynay. 1350 pound uu ahaa, hadda waxaa laga dhigay £399. Waa March offerka keliya. Waxaa lasoo dhimay ilaa iyo 70%. Kursigan colorkaa rabta waa ku hele, leather waa ku hele, fabric wuu noqonayaa. Midda kalena wuxuu kusii fiican yahay sariir uu noqonaa. Siduu u noqonayana waa si aad iyo aad u fudud. Anaa hadda idin tusinayo. Sida aad arkaysiin, 2 daqiiqa xataa iguma qaadan. Laba qofna waa kuu seexan kartaa. Martidaada meel aad ku casuntid waa kaasaa, diyaaru kuu yahay. Ma rabtiin inaa ogaatiin midkani ku xigo? Kan waxaa hadda ka dhigaynaa 499. Waa asaga oo wato kuraastiisa, waxaana uu kasoo degay 1250. Midda kalene Soomaalida keliya usaan u yahay, qof kale ha u sheeginina, ogaadaya. Wuxuu leeyahay meel aad ku ridan kartiin alaabihiina yaryarka, siday hadhowda idinkugu daahin dadka markay imaadaan meelaha kale intaa kala raadatiin, intaa kusoo dhawaysanaysiin. Midda kalene dhinacan kale wuxuu ka leeyahay aa idin tusinaya. Sidaa aragtiin wuu sii weynaanaa hadhowdi. Maybe hadda waxaad markuu xiran yahay lix qof waad ku casuumaan kartiin, laakiin hadday dadka badan yihiin, Soomaalidana waa dad badan nahay, waa dad jecelnahay, marka waxaad ku casuuman kartiin ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 qof sidaa idin sheegay.